Wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya khasaare ka dhashay dagaalo mar kale ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Ra-iisul Wasaare Xamse oo magacaabay wasiiro cusub oo ka mid noqonaya xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka oo weli olole ka wada degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamo macuusley ah iyo ciidamo kaloo ka tirsan dowladda federaalka oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan ciidamada dalalka Cambodia iyo Thailand oo weli ku dagaalamaya xuduudda dalkaasi. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Daash Somali TV kuwa ugu door karoon. Haatanna iyagii oo faahfaahsan. Khasaare horle ayaa ka dhashay dagaalo beeleed mar kale ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Hibo Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Naga soo gaarayo waqooyiga Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dagaalkii maalinimadii shalay halkaa ka dhacay ayaa weli waxaa lasoo warinayaa in maanta midkii shalay mid ka xoog badan uu halkaasi ka socdo. Beelaha halkaas ku dagaalamaya ee kasoo kala jeeda Cabuud Waaqa iyo sidoo kale Xiraale ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay iska dileen in ka badan 30 qofood, dhaawacyaduna intaasi ay kor u dhaafayaan. Sheegeen in ku nool ayaa walaac waxa ay ka qabaan in ay saameyn ku yeelato beelaha dagaalamayo, gaar ahaan kuwa reer miyiga ka socda dagaal aada u xoogan oo lasoo warinayo in laisla dhacayo hub culculus. Waxa aana dadka baqdin ka qabaan in dagaalkaasi uu noqdo mid sii socdo. Hore ayaa muddo 3 sano ka hor sidoona kale la sheegay beelaha kala duwan Xiraale iyo Cabuud Waaqo in diriir halkaasi ay ku dhex martay, balse waxaa la sheegay in khilaafkaasi uu xaliyay maamulka Galmudug. Inta badan gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa ka dhaco aanooyin qabiil, kuwaasoo isku dilaan beelaha walaalaha ee halkaasi dego. Axmed Kaariye Qoorqoor waxaa lasoo warinayaa in uu ku fashilmay ammaanka guud ee maamulka Galmudug. Daawadayaal, dagaalkaasi waxay kusoo kordhay dib ayaa kala socon doontaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay xubno ka mid noqonaya golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa xubnahan u kala magacaabay wasaaradaha ganacsiga iyo howlaha guud. Afhayeenka xukuumadda federaalka ayaa warbaahinta u aqriyey xubnaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha uu magacaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedo: magacaabis wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeynta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, markuu arkay qodobka 97aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 98aad farqadiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 100aad xarfihiisa a, b iyo c ee dastuurka kumeel gaarka ah, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiiradani, Mudane Jamaal Maxamed Xasan waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo taariikhda 13 bisha 12aad 2025-ta. Sidoo kale, Mudane Ayuub Ismaaciil Yuusuf waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo taariikhda oo ay maanta tahay 13-ka bisha 12aad 2025-ta. Magacaabidani waxay dhaqangelaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waana uu saxiixay. Wasiirada cusub waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan howsha, waajibaadkoodana gutaan. Mahadsanediin.
Ciidamo macwiisley ah oo kaashanaya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyey deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hibo Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Al-Shabaab ay la wareegeen halkaasi.
Ciidamada macawisleyda ah ee ku sugan deegaanka Nuur Dugle ayaa waxa ay sheegeen in ceelka halkaa ku yaalo oo lagu magacaabo ceelka Cali Salaad ee haatan gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Taliyo u hadlay macawisleyda waxa uu sheegay in ay la dagaalameen, islamarkaana welina ay howlgalladu socdaan, balse haatan ay isku muuqdaan ayna Al-Shabaab gacanta ku dhigeen ceelka Cali Salaad oo dhanka waqooyi ka jiro deegaanka Nuur Dugle. Taliyaha macawisleyda wuxuu sheegay in ay soo gaareen ciidamada dowladda, islamarkaana ay doonayaan haatan in mar kale ay weerar ku qaadaan kooxda Al-Shabaab ee soo gaartay deegaankaasi Nuur Dugle. Ceelka ay haatan gacanta ku hayaan ayaa waxaa la sheegay in uu yahay ceel muhiima, islamarkaana ay isticmaali jireen dadka deegaanka iyo sidoo kale xoolaha dhaqatada halkaasi ku nool. Ceelkana laga waraabi jiray xoolo fara badan, balse haatan ay ceelka gacanta ku hayaan. Taliyaha wuxuu kaloo carabka ku dhuftay in ay la dagaalameen, ka saareen deegaanka, balse haatan ay isku muuqdaan deegaanka Nuur Duglena ay joogaan Al-Shabaab, gaar ahaan ceelkaasi. Ceelkan ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu yahay ceelka keliya ee ku yaalo tuulada, islamarkaana ay isticmaalaan dadka shacabka ah, lagana waraabiyo xoolaha. Deegaanka Nuur Dugle oo ah deegaan istaraatiiji ah ayaa haddana waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Ciidanka macawisleeduna waxa ay sheegeen in ciidamo fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ay soo gaareen, ayna qorsheynayaan in ay weerar ku qaadaan si ay uga saaraan halka ay haatan uga sugan yihiin Al-Shabaab deegaanka Nuur Dugle. Al-Shabaab ayaa hore waxay u qabsadeen sidaan oo kale deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, welina ay gacanta ku hayaan. Ma cadda sababta rasmiga ah ee sababtay in ceelkaasi ama deegaanka Nuur Dugle ay la wareegaan Al-Shabaab, xilli ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidanka macawisleeda. Daawadayaal, wixii kusoo kordhay warkaas dib ayaa kala socon doontaan.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ayaa olole dhinaca doorashooyinka ah ka wada degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiirka xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka Elay iyo wasiiro kale ayaa waxa ay gaareen degmada Xamar Jajab, halkaas oo ay kula hadleen dadka shacabka, islamarkaana ay ka codsadeen in ay codkooda siiyaan xisbiga JSP. Muddooyinkii dambe golaha wasiirada xukuumadda federaalka ayaa olole waxa ay ka wadeen degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana codadka ay uga codsanayeen dadka shacabka ah in ay ka helaan, islamarkaana ay ka codsadeen in xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo codadka ay siiyaan. Halka aad wararkaasi ka daawanaysaan waa Dash Somali TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Ciidamada dalalka Thailand iyo Cambodia ayaa weli ku dagaalamaya xuduudaha dalkaasi. Saacadii lasoo dhaafay dagaalo culus oo dhexmaray ciidamadaasi ayaa waxa ay sababeen khasaaro hor leh, iyadoo dalalkaasi midba midka kale uu ku eedeynayo in isaga uu dagaalka bilaabay. Labada dhinac ayaa muddooyinka dambe waxa u dhexeeyey dagaalo sababay khasaaro kala duwan, iyadoo sidoo kale Maraykanka uu amray ciidamada Cambodia in ay joojiyaan dagaalada. Hase ahaatee saraakiisha militariga Thailand ayaa ku hanjabay in ay xuduudda ka saari doonaan ciidamada Cambodia. Wararkii aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa.